Deegaanka Soomaaliduna wuxuu lugta la gelayaa qalalaase iyo dagaal iyo fawdo ayuu la gelayaa, oo de waxaad ogtahay hataa gobolka hadda Erar meelaha rasaas laga maqlay xuduudka ah dhanka Mayo Muluq dhankaasi yaa laga maqlay rasaas xoogan oo maleeshiyaad ay ishuwinayaan yaa laga maqlay. Marka xaalku ma sahlana, marba marka dambeysa xiisadu cirka ayay sii galaysaa.
Waayahay, dalka Soomaaliya iyo xaaladiisana waa ishaanu yaynu ma garanaysa yaynu ku haynay. Marka magaalada Maya, magaaladan maxaan ku dhaha ciidamada Etoobiya ay duqeeyeen Ah Doolow, qaabkee wax u dhacday?
Addis Ababa. Ha. Ha. Yo, magaalada Doolow afartii habeen habeenadii xalay waa kii dagaalka lagu qaaday. Waxaa dagaal ku qaaday ciidamada dalka Etoobiya, weerar bay ku qaadeen ciidamaha halkaa waxaa joogay meelaha 76 lagu sheegay militariga Soomaaliya ayaa deganaa, adoo ciidan 100 aan gaadhayn ayaa deganaa oo nabad sugidu badan oo nin la dhaho Cornel Sheekhalow uu wato ayaa meeshaasi deganaa. Way dagaalameen, laakiin waa laga itaal roonaaday.
Haye.
Waa laga itaal roonaaday.
Haye.
Jiha kasta waa laga galay.
Ciidanka Etoobiya ka galay.
Ka galay.
Haye.
Bahal madaafiic ah iyo horta ooda oga qaadeen, hubkiiyo gaadiidka o dhan bay ka burburiyeen.
Haye.
Gaadiidkii dhannaa madaafiic baa ku habsatay.
Haye. Haye.
Dabkii aad kacayo ololkii aad arkaysay waa madaafiicdii lala dhacay meesha.
Haye.
Ciidankii sida xogta la sheegay 7 askari waxaa maa dhibatay.
Haye.
Intooda badan meelay furteen ay ku cararaan.
Xerada bay baneeyeen.
Way baneeyeen.
Haye.
Laakiin taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo 7 sargaal oo kale ayaa gacanta ciidamada Etoobiya u galaa layidhi.
Haye, way qabteen.
Way qabteen.
Haye.
Kadib xeraday soo galeen ciidanka Etoobiya.
Haye.
Gaadiidkiina gaasay ku bilbilaan, bambooyin bay ku qarxiyeen.
Haye. Haye.
Xeradii dhanaad waxay noqotay dukum daakum.
Haye.
Dib dambe waa meelaan loogu soo noqonayn.
Haye.
Arrintaa markay dhacday waxaa Addis Ababa ku sugan Xasan Sheekh Maxamed.
Haye.
Waxaa Addis Ababa ku sugan madaxii nabad sugidda Mahad Salaad ayaa ku sugan.
Haye.
Labaduba shir waxay kula jireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la dhihi jiray ninkii ahaa ninkii hay'adda nabad sugidda Etoobiya u sareeyay Ridwaan Xuseen ayaa labaduba shirar la galeen saacado ka hor markay arrintan dhacayso.
Haye.
Xogta igu soo gaadhay arrintan markay socotay, dagaalku uu socday ee barnaamijka uu dhacay, ninkaana la qabtay, askartaana la laayay, ciidamada Etoobiya waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waa kibir iyo Soomaali nacayb iyo bahdilaad. Dagaalka waxaa lagu soo aadinaya Xasan oo Addis Ababa joog. Waa amar la siiyey sargaalka meesha ciidanka Etoobiya, la yiri meesha weerar, waa ku xumayn, waa maxaad samayn kartaa.
Wuu baryo Soomaaliya la yidhi Xasan.
Xasan u bariirtamay, waraaq buu qoray isla xalay yuu qoray. Waraaqdaa uu qoray wuxuu leeyahay Abiy Axmedow, dhibaatadaasaa jirta, ciidankiina dhibaatadaasay geysteen, hawshaasay nagu hayaan, waxaan kaa codsanayaa inaad saraakiishaa bedesho, kula xisaabtanto dembigaa galay dadka laaya askarta weeraray, sidoo kale inaad garoomada nagu wareejiso.
Haye. Haye. Waaba la dalacsiinaya, maxaa loo waxaysan?
Ma fahantay?
Haye.
Saraakiishaa inaad xil ka qaado, garoomadan inaad nagu soo wareejiso, barnaamijkan Jubbalandna inaad annagana looga dambeeyo ayaan rabnaa. Waraaqdii waxaa loogu soo jawaabay waa difaaca dhulkanaga, dalka Etoobiya dhulkaas laga difaaco professor waay.
Haye.
Saraakiishaan shaqadooda ay wataan, idinku meesha maxaad ka soo doonteen?
Haye. Haye.
Saasaa loogu soo jawaabay.
Waa dalba oo yaa kule.
Dalba yaa kula waay.
Haye.
Waxaa lihi Xasanow, idinku meesha maxaad ka soo doonteen?
Haye.
Wadda meesha soo dhulkanagi maa tan adoon joogin baan ka talinayn yaa loogu soo jawaabay.
Haye.
Ayadoo arrinta ay halkaasii joogto ay cirka isku shareerayso, yaa haddana shacabkii degmada ayaa dibadbax bilaabay. Xabad nool nool baa lala dhacay ciidamada Etoobiya, dadka hareeraha ka galeen yaa rasaas hoos ugu dhigayaan.
Haye.
Dad badan baa meesha ku dhintay.
Haye.
Weli dibadbaxyada way socdaan Dolow saacaddan.
Haye.
Way socdaan.
Haye.
Dadka duurkay u carareen oo kulba meel bay qaylayaan, ciidamada Etoobiya madaafiic dul dhigayaan dam.
Wixii doontaa ku dhacdo.
Haa, waxay doontaa ku dhacdo.
Haye.
Wallahi wax nasiib darro ah waaye in ummad Soomaaliyeed ay arrintaasi qabsato, wax aada looga xumaado waaye. Xasan sidoo kale xogtu waxay leedahay saddex shir oo la galay oo Abiy Axmed uu qabanayay oo madaxda halkaa timid ay isku imanayeen, saddex shir baa laga reebay.
Way quman yihiin. Haye.
Oo madaxda Afrikaanka iyo kuwii adduun kale ka yimidba ay joogeen, Xasan waa laga reebay waftigiisi.
Haye.
Ma soo geli kartaan baa la yidhi.
Waa loo diiday.
Haa.
Haye.
Etoobiya howlaheedii iyo waxay doontay ka fushanaysa madaxda u sheegaysa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ayaga waxaa la yidhi hotelkiina iska jooga.
Haye.
Inniga waxaan idin sheegayno markuu shirka waxa loogu magac daray United Nation Food System loogu magac daray, markuu xidhmayo umay nili yeedho nilagu dhex sawiri, laakiin xogta rasmiga ah iyo doodaha markay socdaan kama soo qayb gelaysaan.
Way quman yihiin. Haye.
Anu Etoobiya waxaan dhihi lahaa
War Etoobiya quman tahay dee.
Xasan tabcashu Xasan ku jiraaye, dal iyo dad iyo midna dan kama leh.
Ethiopia horta hay
Xasan tabcashu ku jiraa.
Hay.
Xasan intii loo dhiibay buu kala diray.
Waan gartay.
Xasan waa Xasan dee.
Xasan waa Xasan.
Hay.
Marka anu Ethiopia waxaan dhihi lahaa Ilaahay gacantooda Xasana ku bixiyo.
Haba dilan baad leedahay.
War hadda dan ha xidhaan.
Hay.
Ma iska xidhan? Ethiopiadu way gacan adkaan jirtee, Xasan oo kale way xidhi jirtay.
Maya, qofka waxaa ka fiican bale inaad xidho, inaad saa doonto ka yeelatood bahdishaa ka fiican.
Hay.
Ninka waa madaxweynihii dalka Soomaaliya ugu sarreeyay.
Waan gartay.
Marka in la bahdilo, la jiijiido oo wax walba lagu sameeyo yaa uga fiican inay xidho ama inay disho.
Hay. Hay, hadday dishay barnaamijku soo afjarmaya.
Haduu soo afjarmaya.
Hay.
Laakiin in lagu dulkaadiyo oo kolba hotel lagu xanibo yaa iyada uga fiican.
Ha. Ha.
Bal u fiirsa, Ilaahay baa idinku dhaashay Soomaaliya, dad badan baa hadda waxay ugu qaadani in qabyaalad Xasan looga soo horjeeday.
Hay.
Bal odaygaasi su'aal baan dadka Soomaaliyeed eena dhegaysanaya weydiinayaa.
Hay.
Xasan miyuu fayow yahay mise ma fayooba? Sababtaan kuu sheegaya, ninkii shalay markuu Masar la joogay lahaa naxnu maca Masar buu lahaa, tabtaasuu lahaa, annagu Masar baan garab taagana, biyo xidheenka ee 2000 maxaan ku dhaha bishan 8aad la furhayana waan qaadacay, bahalkii la iigu soo diray, invitationka la iigu soo diray ma tagahaye Addis Ababa.
Hay. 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 Hay.
Badaha iyo waxaan iska kaashanaynaa Masar iyo amnigeeda iska kaashanayna ninkii lahaa oo Ethiopian ka difaacayna. Haddana Addis Ababa intuu u duulay shirka uu u diri karay wasiirka maxaan ku dhahaa beeraha iyo wasiir ku-xigeen, hadduu doono wasiir TikTok ba ha u diro iyo midinkaan qaba ah uu u diri karay, isagoo dhex taagan la arkay.
Wasiir TikTok hadduu doono ha u diro. Hay. Hay.
Hadda wax madaxweyne oo shirkaa ka qayb galay ma jirto, agaasimayaal baa jooga, isagiina shirkii Addis Ababa dhex istaagay.
Waan gartay.
Marka odaygu niyow anu waxaan u malaynaya inuusan fayoobeyn baan anu u malayn.
Odayga odaygu ma fayoobo oo horay nin baa u yiri mugta Xasan Sheekh Maxamuud baaritaan lagu sameeyo caafimaadkiisa mugta.
Maskaxiyan ani waxaan aaminsanahay ma fayooba. Haye.
Ninka waa kii lagu qayliyey media meel kasta laga caydhsanayay.
Haye.
Marka Xasan ani in Xasan la baaro caafimaadkiisa, maskaxdiisa, wax walba. Soomaaliya dee horumar mayna gaarin. Adduunka markuu ninku saa noqdo khafiifo waa la baaraa, dhakhaatiir baa loo diraa, ruuxa maskaxdiisu inay fadhido dheeli tiran tahay. Xasan maskaxdiisu ma fadhido, ma fadhido. Dareenka waxaa ka tegaya, dareenkaa ka tegaya markuu iska dhaaqaya odaygu, dareenka waxaa ka tegey meesha cadowtinimada iyo wadaniyadda iyo nolol wax oo dhan baa ka tegey.
Wax ma kala oga badee.
Odaygu waa qubkaa iska ordayuun.
Haye.
Marka Xasan horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay ka soo qabto. Xasan ummadda Soomaaliya waa ceebeeyey. Dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Odawaa.
Odawa waa iscasilay.
Ninka Odawaa ah waa is casilay, taliyihii guud ee militariga dalka Soomaaliya.
Haye.
Taliyaha guud waxyaabaha uu isla casilay waxaa ka mid ah
Qorshe xumad Xasan.
qorshe xumada dowladda. Wuxuu yidhi maamul lala shaqayn karo meesha ma joogo. Taliyuhu wuxuu yidhi horay waxyaabaha dowladda iskugu dhaclaan jiray barnaamijkii Raas Kamboni tala laygama siin, hadda gobolkan Gedo tala laygama siin. Gobolka Gedo iyo inay Jubbaland la aado waxaa ka muhiimsan caasimadda oo la difaaciyo, argixisada dalka laga xoreeyo. Intay isku dhiman lahaan laba wiil oo Soomaaliya dariska qaba. Hadda fiiri tusaale ahaan Badaxa oo dagaal baa ka dhacay oo hadda ka socda. Labada askari ee isdagaalaya shalay kuwii Axmed Madoobe la safnaa xagga ka soo jeedaan, kuwa ay dowladdu diyaara ku soo qaaday iyo Axmed Madoobe la safan oo ayago intay ka soo baxsadeen kuwii dowladda iyo xagga ka ridayaan.
Waa dhil, waa dhil lacageed baa loo kala sheegayaa.
Dhinacyada loo kala sheegi. Yaa isdilaya? Waxaa isdilaya rag lagu leeyahay midna waxaa lagu soo tababaray Turkiga, midna Eritrea lagu soo tababaray, mid Uganda lagu soo tababaray.
Oo Soomaaliyeed.
Ciidankii waa raggii la rabay intii la jiheeyo oo maskaxdooda laga faa'iidaysto iyo xooggooda cadowga dalka lagaga xoreeyo. War maamul xun oo meel fadhiya oo laga yaabo hal maalin in guluf lagu qaadi karo, haddaad dalka intaad cadow ka soo xoreyso dalkii oo midaysan aad hal mar guluf ku qaadto ka war, iyo haddaad laba dagaal isku furto, dagaal aan loo baahnayn haddaad gasho ka war, wiilal Soomaaliyeed dhimasho ay ka badbaadi kareen haddaad isku dilayso, ciidanka diyaaradda iyo kharashka Muqdisho lagaga soo qaadayo ee Beled Xaawo lagu keenayo, haddii Maxaas lagu difaaca ka hor, Maxaasoo 14 sano la xoreeyey waqtigii Sheekh Shariif kumeel gaadhki 2012 la xoreeyaa layidhi ka war, cunugii ku dhashay intuu qaan gaadhay yuu iskuul sare aaday. Maanta argixisada dib u qabsata oo gabdhihii haweenka o dhan wada meherin doonta oo iyadu dib waxay shaqadeeda qabsanaysa oo wax lala yaabo. Ilaahay baan kugu dhaariyay 12 sano say magaalo argixisa awood ugu yeelan u qabsato. Magaalada miyaana la dhaafi karin 1000 kilomitir ka badan oo dhul ah? Miyaan la xoreyn karin? Miyaan maamuliyo dowlado la dejin karin? Say magaalada suurtagal ugu noqon meel difaaca u ahaan? Ma noqon karto oo bartamay dalka ah.
Anu war baan kuu sheegaya.
Hay.
Koonfurta dowladnimadana way ka habaaran tahay, rag badan oo fiicnaan lahaana waaba jiraaye.
Hay. Hay.
Anu ma garanayo inuu inkaar baa Soomaali ku dhacday markii Xasan Ha.
Waxaan kaar way dhaaftan. Aad baan uga naxay markii la yidhi Maxaas baa la qabsaday.
Markii Xasan dib loo soo doorto iyo inkaartu ku dhacdayba.
Waan gartay. Haddana walbahaar kuma hayo odayga, walbahaar waxaas kuma hayo.
Xagee walba hargo odaygu tabcaan hayaa?
Hay.
Odaygu tabcasho unbuu hayaa, isaga iyo Mahad Salaad iyo raggani iyo dhiilal unbaa la kala jabsanayaa mooyaane. Hadda sooma ogid markabkii qoryaha yaryarka iyo bastooladaha saaran ee maalinkii dhawowta dowladdu ay ku qortay qoraalkii ah ganacsataa leh? Sooma ogid waxaa iskale oo suuq geeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir TikTok? Arrintaa ma ogta?
Saytiga geeyeen.
War waxaa bahalka waxaa saaran markabka, waxaa saaran bastoolado aad u fara badan baa saaran oo noocyada kala duwana iyo qoryo kaloo aakeeye iyo nooca magaciisa yaa saaran.
Ko. Hay. Hay.
Qaybta waa qaybta ganacsiga.
Hay.
Yaa iskale ma taqaannaa?
Hay.
Haddaba ogow, waa hadal xaqiiqa, ogow, Qaramada Midoobana waa loo gudbay, cid walbana ogtahay.
Hay. Hay.
Wasiir TikTok iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale.
Mid ka daran oo lagu arkaa jirta.
Hay.
Markabkii sun baa lagu arkay.
Ya.
Sun.
Haye.
Adduunka mamnuuc ka ah.
Oo maxay tahay?
Waa sun ay ururada argagixisada isticmaalaan oo meelaha qaraxyada iyo gaadiidka isqarxiya sunta lagu xidhaya gaarigu inuu biraha oo dhan biruu saydhaa markuu qarxayo.
Haye.
Adduunka dowladuhu ma isticmaalaan.
Haye.
Sababtoo looguma talagelin dowladdu inay qarax adeegsato, qarax dalkeeda ay dadku ku qarxiso. Argagixisada basa isticmaasha.
Haye.
Suntaasi waa dhir bay leedahay, dhir waxaa lagu sameeyaa argagixisada samaysa.
Haye.
Marka hore waxay leedahay chemical soo gadaa jirta, waa la isku dardaraa, waa qas.
Haye.
Waxaas oo gaadiidka dadka waxaas qarxiyaa lagu xidhaa.
Waa waxaan baabuurka gebiga iyo biraha dhalaalin haya.
Haa.
Haye.
Wixii baa lagu arkay oo ayadana la soo gado oo la rabo in gudaha Soomaaliya lagu hagaajiyo, dib loo safar sameeyo, oo lasku qasqaso.
Haye. Haye. Garta.
Sunta waxaa leeyahay nimanka Al-Shabaab kala waday, ganacsatada lagula jeeday, Al-Shabaab baa dirsatay.
Haddii maya, waa wasiir TikTok iyo Xasanba.
Haa.
Cid kaleba mahaba.
Nimankii baa dirsaday oo ayagaa u dhiibay oo lacagta noo soo gada yidhi.
Haye.
Marka dalkan waa dal rugmaday, waa dal baaba'ay. Noo soo gaday dheen ganacsataa la maqlaysa. Waxa ganacsatada le waa nimanka loo ileen nimankan ganacsatada u shaqeysa moogtahay oo lacagta u dhiibtaan waxaa noo soo gaday. Hubkani wax dhan baa yaalla lele.
Ya.
Ayagaaba leba wakaas xogta oo dhan saasay noqotay.
Waa dalba u yaa kule.
Ganacsatada lena waa waxba kama jira. Xasan wuu u difaacay ganacsatada. Xasan lacagta soo siisay oo tiri noo hadal, laakiin ganacsatada nimankaasa soo diray.
Maya, xogta qeybta waxaaba lagu leeyahay hubkan yaryarka aba wasiir TikTok iyo Xasan baaba ka ganacsadaba. Ismaaciil Cumar Geelle hadda kahor Soomaalida maqal ee dalka Soomaaliya wuxuu soo geliyaa laba shay iyo weliba Jabuutiba.
Hay. Hay.
Hadda waa kuwii Maraykanku ka cabanayay. Dowladdan hadda koonfurta ka dhisan horta moogta Yeman labay u qaybsan tahay.
Hay.
Dowladda Yeman labay u qaybsan tahay. Qaybta waqooyiga waxaa haysta nimanka Xuutiyiinta.
Waan gartay.
Qaybta koonfureedna dowlad yar oo laga dhiso macmela ayaa ka dhisan oo boolis iyo ciidamo badan loo sameeyey.
Waan gartay.
Qaramada Midoobay daraad cid walba way geli kartaa beejka Qaramada Midoobay.
Hay.
Waxay ka cabanaysay dowladda, maxaan ku dhahay, Yeman ee koonfureed waxay ka cabanaysaa. Hadda qoraalka Macal Jaziira soo qaadatay.
Hay.
Dowladda Jabuuti oo hub sharci darra iyo daroogo soo gelisa wadamadooda. Midda kale waxay kaloo ka cabanayaan nimankan Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waqooyiga Yeman haysta ee balaayada dhigahaya, cidda loo soo mariyo hubka, ilaan Yaman intay baasha yaraan soo rarto hub oy toos dooma u soo saarto uma iman karaan, maxaan ku dhahay, Yaman oo nimankan Xuutiyiintu lama digi karaan oo diyaaradii daroniska iyo kuwii Maraykanka iyo kuwii Yuhuud wixii oo dil baa yaa wada saaran oo dee meesha waa la ilaalinaya Xuutiyiinta wax gaadha.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay nimankan waa dilaal, waa dilaal Ismaaciil Cumar Geele. Waxay soo mari Cambodia iyo wadamo kale soo maray markabkan kanoo kale ayaa soo mari.
Hay.
Jabuuti buu ku soo xidhan. U fiirso.
Hay.
Jabuuti buu ku soo xidhan.
Hay.
Gantaaladan hadda lagu garaacahayo qoladan, maxaan ku dhahay, Yuhuudda lagu garaacahayo waxaa la keenay Jabuuti.
Hay.
Jabuuti marka waa waxa Etoobiya hadda loo burush garaynaya laleeyahay qabso. Jabuuti qabso waxaa loo leeyahay waa arrimahaas yaa qayb ka ah.
Hay. Ha.
Jabuuti baa la keeni. Markii Jabuuti la keeno, istoorada waaweyn ee dekada Jabuuti baa lagu xarayn.
Ha.
Nimankii la odhan jiray Xuutiyiinta ayaa habeenkii markii habeen barhkii la gaadho ayaa wax badan loo dhoofin mahayo, dooman yar yaraa loo saari baa lagu leeyahay.
Ha.
Waa beejka Qaramada Midoobay sida ku jira ay qoladan Yamaniinta dowladda ay koonfureed ay ku eedeynayso.
Ha.
Waxaa la gelinhayaa meeshaasa lagu leeyahay laba qaybood: gantaalada iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo daroogo nooc ugu khatarsanaa iyo waxaan aad kale sheegaysa ayaa iyadana loo marinaya.
Ha.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo minguuriyey barnaamijkana, dad fara badan baan ogeynay, wuxuu ka soo minguuriyey daroogadan hadda magaalada Muqdisho iyo Soomaali la degtay iyo weliba hubkan laga ganacsanayo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo minguuriyey. Marka bastooladahan iyo hubka yararka ee magaciisiiga ah Xasan Sheekh Maxamuud baa ganacsi ahba, ama Shabaab ha ka gateen ama balaayo kale ha ka gadato ama qabaa'il Soomaaliyeed ha ka gato, odaygu wuu kaashgaraynaya, wixiisu waa kaashgaraynaya.
Walaa waxaa lala yaabaa.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa ku dhacday inkaartii, maxaa la dhihi jiray?
Kaarti dhuuso ma dhihi jirin.
Ya.
Kaarti maxay dhihi jireen?
Horta ummadda Soomaaliyeed maanu ma aqaan meel habaar kaga dhacay. Sababtoo hadduusa habaar ku dhicin, Xasan Sheekh Ilaahay kuma soo celiyeenba.
Xasan madaxweyne ogama dhigeen.
Ya.
Xasan Ilaahay madaxweyne ogama dhigeen.
Waxaan idhi, war intay wax dooranayaan Xasan oo aan lacagba ka dhag intay dooranayeen, may Xasan Cali Khayre doortaan intaa haddii Farmaajo ka cararahayeen?
Ma barnaamijka Soomaaliya khatar weyn bay wajahaysaa.
Haddayba Farmaajo ka cararahayeen oo qabiil ahaan uga cararayeen, ninkana dowlad dhiskaba kaga fiican ee muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, maxay Xasan Cali Khayre Hawiye la ay u dooran waayeen? Maxay masiibadan u keeneen?
Wax la yaab loo.
Bal adigu si dheh, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aniga waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamij sii sheergareeya dheh. Marka Soomaali waa kuley kolba wixii soo kordha halkaynu kusoo gudbayna, xaalad adag baa la wajahayaa.
Aad iyo aad ba umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo.